Nin ka mid a dadka dhismaha ka shaqeeya ayaa wuxuu ka warramay nin la shaqayn jiray oo dadkii isaga markaa waxa weeye la shaqayn jiray, markaa uu ka hoos shaqayn jiray ka mid ah, inuu ka mid ahaa dadka aadka heesaha u dhegaysta. Way ka warrameen, culimo badan baa ka warramay inay yihiin waxyaabaha khaatumada qofka ka xumeeya. Oo markay ka warramayaan culimmadu waxay ka warramaan dadka qaar heesaha ku ibtilaysnaa oo maalintii ay naftu qabatay, markii tawxiidka loo qabtay ee la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, qaaday markaa heesihii markaa wax weeyaan caanka ku ah iyo kuwuu dhegaysan jiray, tinaa tinaa iyo wixii la midka ah ku dhawaaqay. Ninkan laakiin aan idiin sheegaya afkiisaan ka qaaday, wuxuu igu yidhi nin dadka dhismaha ka shaqeeya oo nala shaqeeya ayaa sakhaalad buu ka soo dhacay buuhi, dadka heesaha aadka u dhegaystana uu ahaa. Dabadeedna maalintii markii uu miyir doorsoomay dhakhtarkaa lagula cararay, dhakhtarkaa lagula cararay. Markii dhakhtarka lagula cararay ayaa waxa dhacday ninkii wuu hadlayaa, wuu hadlayaa oo muxuu leeyahay? In yar baynu joognaa adduunyada, adduunyada waa in yar, aakhira hantiya, iil madow baa hantiya, horjoogsiga Ilaahay baa hantiya, xisaab layna xisaabiyaa hantiya. Wakhti aynu Ilaahay ku caasino ma haysanno, wuu inagu yaryahay wakhtigu. Nin cod wanaagsan oo meel dukaana ka shaqeeya ayaa niman u yimaadeen dadkan heesaha iyo waxaa ku ibtilaysan. Markaas waxay ku dhahaan cod waad cod fiican tahay, adu nin cod wanaagsan baa tahay, waxaad ku fiican tahay inaad fannaan noqoto, inaad heesto ku qolada heesta ee isweedhaamise aad noqoto aad ku fiicnaan lahayd. Deedna niman baa noo sheegay, waxaa dhahay ninkaasi waa nin cod wanaagsanoo niman baa maalin dhaweyd u yimid, sidaasaanay ku yidhaahdeen, wuu soo xeebtay. Dee maxaa tala ah? Dee ta wanaagsan u sheega. Waanuu tagnay, waryaa cod wanaagsan aad leedahay baa la sheegay, ragga qaarna ay kuu yimaadeen tashkiil inay kuula yimaadeen xagga sharka ah oo ay ku yidhaahdeen hees hees heesaha ku biiriya fanaaniinta, dabeedna cod wanaagsan baad leedahay, annana waxaanu ku leenahay codkaaga wanaagsan uga faa'iidayso Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa inaad ku akhrido, si aad uga mid noqoto kuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وعليه شاق له أجران، متفق عليه من حديث عائشة رضي الله عنهما. Qofka xariifka ku ah qur'aanka sida wanaagsan u akhriyaya, ila dadku isku mustawa maaha, isku si uma akhriyaan. Dadka qaar markay qur'aanka akhriyayaan waxaad u qaadanaysaa inaanu bashar bahayna malag inuu akhriyayo. Malaga tilmaan wanaagsan baynu ka haysanaa iyo sifo wanaagsan, codka wanaagsan ee toolmoora ku akhriyayo iyo siduu markaa waxa weeyaan ugu luuqaynayo, yacni ku laabqaadaya, uu qalbigaagu gilgilinayo, maqaarkaaga iyo jidhkaagu qabandhacyoonayo. Qofka qur'aanka sida wanaagsan u haya, codka wanaagsan ku akhriyaya, ee sida wanaagsan u akhriyaya, maahirka xariifka ku ah, malaa'igta wanaagsan ee qiimaha badan ayuu macoodayahay, kaanama safka malaa'igta ku jiro. Markaa hees dib ha u soo noqon, codkaagan ha u adeegsan hees iyo laqwi iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadhogeliya. Mu'adin noqo, 5 jeer ama 6 jeer maalintii dadka u baaqa oo codka kor u qaada xaya cala salaa, si ay uga mid noqoto kuwa Ilaahay qur'aanka ku ammaanay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan mid xagga Ilahay dadka ugu baaqaya leyla wa nahaaran? Mu'adinka halkan taagan ee dadka u baaqaya xaya cala salaax, xaya cala alfalaax, xagguu dadka ugu yeedhaya? Boqorka boqorrada gurigiisuu dadka ugu baaqaya, Ilaahay xaqiisuu xaggiisuu ugu baaqaya, xaquu ugu yeedhaya, salaaduu ugu yeedhaya, wanaagguu ugu baaqaya, horumarka ayuu ugu yeedhaya, dembi dhaaf iyo darajaad inuu helo ayuu ugu baaqayaa. Waa shaqo qiimo badan, Ilaahay ha inooga shaqo dhigataa. Imisaa qof hees qaadaysa, imisaa ruux dumar hees qaadaysa oo dalka gudihiisa joogta ama dibaddiisa joogta, laabteeda qaawinaysa, madaxeeda qaawinaysa, xubnaheeda qaawinaysa, koobabkeeda qaawinaysa, maxaasinteeda iyo jidhkeeda sharafta leh ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu faray inay asturto oo ragga ajnabiga ay ka asturto, waxa weeyaan banka soo dhigtay oo laabta ruxaysa oo intaa heesaysa, ase ilowsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqorka ahay inuu ka warhayo xumaantay samaynayso. Ittaqi illaah ukhti almuslima wa ibnati alghaaliya, inanteeda qaaliga ahay, walaasheeda muslimadda ahay, gabadh yahay muslimadda ahay, laabtaada ha bannayn, ha isweedhaamin ragga hortiisa ajnabiga ah, ha iska weedhaamin. Iska Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, xasuuso maalinta saa lagu qaado iyadoo mara cad lagugu duubay oo tabta nacnaca lagu duubay, saa lagu duubay oo naxashka iyo rarabta lagu saaray oo iilka lagu dhigayo. Xasuuso, aynu xasuusanno.
Si xumaanta aad uga istaagto, si aad heesaha uga tagto. Heesi halkaa kama shaqayso, heesi halkaa waxba kama tarto, heesa qofku darajo kuma gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagaga durkaa. Qalbigay madoobaysaa, shakhsiyadda iyo muruu'ada qofka ayay dishaa. Imisaad aragtay gabadh heesi jirtay oo tiri waan ka toobad keenay? Imisaad aragtay nin heesi jiray oo ka toobad keenay? Waxaan dhegaystay ninkii fanaanka ahaan jiray, Ilaah isaga iyo inagaba ha inaga toobad aqbale, Axmed Biif ee Axmed Khayr la magac baxay. Rag badan oo ka toobad keenayna way jiraan. Jazaaka Allahu khayra wabaaraka Allahu fiik baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo oo ha inaga wada aqbalo toobadii camalka wanaagsan. Baqdac baa laga soo duubay. Sidee baad ku daysay, maxaa kugu sabab ahaa baa la weydiiyey. Asbaabtu ku jawaabay waxaa ka mid ahaa uu yidhi, waxyaabahan kaga tegey waxaa ka mid ahaa buuhi, anoo heesaha ku dhex jira, anoo waxaa ku dhex jirun baan maqlaa buu yidhi, raggii ku coraystay ee ku weynaaday mid ka mida unbaa la dhaha buuhi, hebel hebel heddii baa u timid, wuu ka shubay oo wuu dhintay. Deedna waxaan idhaha, waxaan isdhaha buuhi, maadoo ku dhex jira waxaa xumaantaa booshaaqaya, adoo saa isu weedhaaminaya, adigoo heesaya, ma taasi ayaa adiguna ku dhiman doontaa? Ilaahay subxaana wa tacaala baa u sahlay, u fududeeyey inuu markaa waxay ka dhex baxo, inuu ka dhex baxo. Qofka doonaya, miyaad maqashay? In badan baynu maqlay dad ka toobad keenay. Waxaynu leenahay, waar ka toobad keena heesaha, waar Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, waar heesaha dhegaysigooda iska daaya, waar quluubtay dilaan, waar Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu kaga warramaya u fiirso. Aakhiru zamanka dadka qaar ayaa dhulka lala jaray buu rasuulku uhi. Goormay arrintani dhacaysaa markii la weydiiyey? Markay soo shacbaxaan dumarka fanaaniinta. Imisaa dibadaha inooga yimaada oo yidhaahda waanu idiin soo heesaynaa. War dalku hees uma baahna, war dalku jaas uma baahna, war dalku raqsi uma baahna, war da'yar iyo gabdho iyo wiilal ajnabi kale ah oo waxa weeyaan minus iyo balaas kale ah oo la isku dhex daro uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in Ilaahay lagu xidho addoommaha, in Alla ka cabsi dadka la faro, in daacada Ilaahay la faro, in waxa Ilaahay raalli gelinaya la faro, in waxa aakhiro wax u taraya la faro, in horumar adduunye say ula iman lahayn la faro, in wax alla waxa nacfi adduunye mid aakhira la faro. Akhlaaqdu inay ka xumaato waxyaabaha sababta ugu ah in la faro maaha. Ikhtilaadka iyo isdhexgalka in la faro maaha. In goob qura inta la isugu keeno dabeedna jaasa leedhaa maaha. In saxaarado waaweyn iyo sameecado waaweyn shawaaricda loo soo dhigo oo dabadeedna raqsi iyo muusig loo daara ma ah, oo dabeedna la kalaba garan waayo, la kala garan waayo. Cidda sidaa ugu yeedhay iyo cidda sidaa waxa weeyaan u sahashay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiinayaa. Maxaa yeelay qofba wuxuu sameeyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofba wuxuu la yimid shar iyo khayr. Shayga shay u yar oo khayra qofka waa la horkeeni doonaa, wuu la kulmi doonaa. Shayga shay u yaroo sharana waa la horkeeni doonaa. Waciid iyo goodi adag ayuu rasuulkeenu calayhi salatu salaam arrintaa waxa weeyaan uu ka sheegay. Markay soo shacbaxaan dumarka fanaaniinta, marka khamriga iyo maandooriyaasha, waxyaabaha maanka dooriya la cabo, marka muusigu soo caanbaxo, saasuu kaga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waa waxyaabaha quluubta dila. Wakhtigan xaadirkaana aad iyo aad iyo aad bay noogu badan yihiin. Markaad u fiirsato raadadka xunxuna ay ka tegayaan, marka laga yimaado in qofku ku adkaanayso daacada Ilaahay subxana wa tacaala, salaaddaa ku adkaata, qur-aanka inuu akhristaaba ku adkaata, goobaha dikriga iyo khayrka lagu hayo ayaa ku adkaata, in qofku meelaha wacdiga iyo waanada iyo muxaadaraadka lagu hayo inuu soo xaadiro way ku adag tahay mar hadduu heesaha waxa weeyaan xiiseeyo. Waxyaabaha qofka aakhiradiisa dilaan ee khaatimadiisu ku xumaato ayaanay ka mid tahay. Nin ka mida dadka dhismaha ka shaqeeya ayaa wuxuu ka warramay nin la shaqayn jiray oo dadkii isaga markaa waxa weeye la shaqayn jiray, markaa uu ka hoos shaqayn jiray ka mid ah, inuu ka mid ahaa dadka aadka heesaha u dhegaysta. Way ka warrameen, culimo badan baa ka warramay inay yihiin waxyaabaha khaatumada qofka ka xumeeya. Oo markay ka warramayaan culimmadu waxay ka warramaan dadka qaar heesaha ku ibtilaysnaa oo maalintii ay naftu qabatay, markii tawxiidka loo qabtay ee la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, qaaday markaa heesihii markaa wax weeyaan caanka ku ah iyo kuwuu dhegaysan jiray, tinaa tinaa iyo wixii la midka ah ku dhawaaqay. Ninkan laakiin aan idiin sheegaya afkiisaan ka qaaday, wuxuu igu yidhi nin dadka dhismaha ka shaqeeya oo nala shaqeeya ayaa sakhaalad buu ka soo dhacay buuhi, dadka heesaha aadka u dhegaystana uu ahaa. Dabadeedna maalintii markii uu miyir doorsoomay dhakhtarkaa lagula cararay, dhakhtarkaa lagula cararay. Markii dhakhtarka lagula cararay ayaa waxa dhacday ninkii wuu hadlayaa, wuu hadlayaa.
Oo muxuu leeyahay? Hees buu qaadayaa. Wuxuu leeyahay, wallee aragsaneedaasu haya, wallee aragsaneey. Malaha heesaha mid ka mid a iyo aragsan taasa, wallee aragsaneedaasu haya. Markaasaa la leeyahay, waarasha laa ilaaha illa Allah dheh. Wuxuu madaxiis madaxsinkiisaan nimid waasaan nimid, waar laa ilaaha illa Allah dheh, wallee aragsaneey unbuu dhaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u farajaday oo waxa weeyaan maalin kale u dhigtay. Deedna wuu soo miiraabay, miir doorsoonkiibu ka soo kacay. Markaasa waxaanu ku nidhi, waryo ahayd, haddaad ogaan lahayd markii aad suuxsanayd waxaad ku hadlaysay, dibba heesumaad dhegaysateen. Markaas wuxuu uhi, maxaan lahaa? Wallee aragsanay baad qaadaysa baa la yidhi. Heesihii aad dhegaysan jirtay markaad sakhaaladda saaran tahayd, halkaa guriga dhisayso, aad earphoneka dhagaha gashan jirtay, kuwii baa iyaad qaadaysay. Tiibuu kaga go'ay baa la ninkii. Wuxuu uhi, Ilaahay baa ii sahlay, wallee heestaba layguma arko. Walaalayaal, qofku waa gafi karaa, waa bashar, wuu dembaabi karaa. Waxaan waar fursadda aan ka faa'iidaysano, Ilaahay aynu uga toobadkeeno. Waar waqti aynu ku heesno iyo waqti aynu ku jaasno iyo waqti aynu raqsi ku samayno iyo waqti aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasino ma haysanno. Tallaabadaynu qaadnaa qoran, kelmaddaynu ku tilownaa qoran, goobtaynu marraabaa qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu u diray, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig suusuban oo qoraysa wuxuu qofku samaynaya baa layna daba dhigay. Wax alla waxa camal laynaga qorayana waa lasoo tubaya maalinta qiyaame. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, maalinta qiyaame qofku wax alla wuxuu wanaag samaynaya waa lasoo tubaya, halkana la keenaya. Wax alla wuxuu xumaan samaynaya halkana la keenaya. Xumaan falowgii wuxuu maalintaa jeclaanayaa xumaantii iyo dembiyadii in inta laga qaado meesha isaga iyo markaa xumaanta masaafo dheer loo dhexaysiiyo oo meelka laga hor qaado, laga qariyo ayuu jeclaanayaa. Oo miyaa laga qaadaya? Maantaynu fursadda haysanaa, maantaynu fursadda haysanaa oo aynu ka toobad keeni karaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Suuqyadeenna iyo da'yarteennii iyo shawaaricdeennii marka bishan la soo gaadho bilaha kale la mid maahaba. Meel walba muusig baa ka baxaya, ilaa man raxima rabbukum, cid Ilahay u naxariistay mooyaane. Shan baabuur markay ku dhaafaan, laba ka mid a hees baa u daaran. Meeshaad soo marto muusig baa ka soconaya. Saxaarado waaweyn iyo sakhaalado, samaacado waaweyn oo kabadhada laaleeg ayaa waxa weeyaan la soo dhigay oo guluubya ka baxayaan. Dad baa intaa ka shaqaynaya oo hanti ku bixinaya. Wakhtigaad ku bixinayso iyo hantidaad ku bixinayso iyo wakhtigaad gelisay iyo markaa waxa weeyaan hadhow su'aal baa ka iman doonta: maxaa dadka u tartay? Hees baan u daaray. Heesay maxaa tahay? Nusuusta aynu caawa o dhan ka warramaynay ee Qur'aanka leh, ee sunnada leh, iyo markaa waxa weeyaan aqwaasha ay ka yidhaahdeen culimmadii, saxaabadii iyo dadkii qiimaha badnaa ayaynu wax ka mid markaa waxa isxasuusinay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, xaqa ina waafajiyo, inaga dhigo kuwa dadka xaqa ugu yeedha, kuwa dadka wanaagga fara, kuwa dadka xumaanta ka reeba, kuwa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidha, kuwa Rabbi subxaana wa tacaala daacadiisa ka shaqeeya oo aan munkar shaqo ka dhigan, oo aan hees shaqo ka dhigan, oon muusig shaqo ka dhigan, oon macsiyo shaqa u noqon, oo wax Ilaahay cadho gelinaya aan leyla wa nahaaran markaa waxa weeyaan booshaaqin, laakiin ku dadaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada waxa Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisu faray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dembi dhaafka iyo naxariista ku bixiyo acmaasha caynkaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. In yar baynu joognaa adduunyada. Adduunyada waa in yar, aakhira hantiya, iil madow baa hantiya, horjoogsiga Ilaahay baa hantiya, xisaab layna xisaabiyaa hantiya. Wakhti aynu Ilaahay ku caasino ma haysanno, wuu inagu yaryahay wakhtigu. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, khaatimadana Allah inoo wanaajiyo, kuwa dadka wanaagga fara Allah inaga yeelo. Wanaagga dadka aynu farro, intaa horteeda fadhida iyo intay maqlaysaa iyo inta laga yaabo inay kelmadeydaa dhegaysato, waxaan naftayda iyo walaalahay ugu naseexaynayaa shaqo aynu ka dhigano wanaagga faritaankiisa. Taa uu Nebigu uri alayh slat slam ku dardaarmay, taa Ilaahay ku ammaanay dadka: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya? Qabiil ugu baaqi, qabyaalad ugu baaqi maayo, qabyaalad ugu baaqi maayo, xisbi ugu baaqi maayo, cod ka dooni maayo, duunyo kama doonayo. Ilaahay xaggiisu dadka ugu baaqaya. Ilaahay kuwa haynaga dhigo.
Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa. Wanaagga uu dadka ugu baaqaya isaguna la imanaya, aan weydaaranaynin. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billaah. Rususha Ilaahay mid ka mida, khatiibu lambiyaa, baa Ilaahay kaga warramay isagoo le markaa idiin weydaaran maayo waxaan idiin diidanahay, idiinma weydaaranayo ayuu ku yidhi. Markaasa Ilahay Qur-aanka kaga warramay.